Runtii argagaxeeda iyo sidoo kale layaabkeeda wadato ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay. Dhacdadan runtii waa dhifi naadir in la arko, hase ahaatee cadaalad darradii oo aada noogu soo badatay iyo sidoo kale badbaadinta dadka gacan ku-dhiigliyaasha ayaa waxay koosgaraysay in had iyo jeer dadka walaalaha ah ee islamarkaana tirada badan ugu xiran eena ognahay inay waqti xaadirkan xaalado kala duwan ay ku kala sugan yihiin, oo laga yaabo inuu idaawanayo aabba dhiikar qabo mise hooyo dhiikar qabo mise cudurka la yidhaha sokorta qabo, oo runtii waxyaalaha naxdinta badan markay daawadaan aan dareemi karno in intentionku isbedelayo inay nagu xiri annagoo dareensan. Haddana waxaa jirto in dadka maskiimaha aan doonayno inaan u hadalno maadaama iyagu codkeeda uu meel dheer gaarayna. Dhacdadani magaalada Muqdisho ay ka dhacday. Nin askari ah ayaa hadda ka hor gabar guursaday, kadibna uu furay. Waxay kala maqnaayeen muddo 2 sano ah. Nin kale ayay guursatay, iyadoo arooska ku jirto ayaa waxaa dib ugu soo laabtay ninkii furay oo askari ahaa isagoo qori wato. Gabadhii aroosadaheed wuu dilay, sidoo kale hooyadeedna meesha ay ahayd ayuu ku dilay. Hal mar bal qaar ka mid ah qoyskii oo murugeysan runtii ila daawada.
Meeshaa masiiba ka dhacda xalay. Gabarii hooyadeeda meeshaa la iskugu dilay, aa la iskor saaray. Nin hadda ka hor furay oo 2 sano ka hor furayaa dilay. Maalin kasta intoo imaado wuxuu dhihi jira, "Waa ku dilaa, waa ku dilaa." Markii dambe hadda xalay beenbeenaab loo malaynaya dilkii, xaloo imaado oo dilay.
Runtii waa dhacdo murugo badan. Gabadha waxaan leenahay qalbiga Allah u qaboojiyo, oo gabadh la dilay habaarta ay ahayd. Sidoo kale anigoo ku hadlayo afka dadkan islamarkaana tirada badan ee u xiran ee Hay Media, waxaan tacsiye u dirayaa qoyska reerkaas, hooyada iyo sidoo kale gabadha. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin naxariisto, qoyskiinina samir iimaan Allah ka siiyo. Dadkan ma hadli karaan, dee social mediana may isticmaalayaan. Annaga waxaa la doonayaa in codkooda meel dheer aan gaarsiino. Haddii adigu hadda ay daawanayso qoyskan, waxyaalaha keliya aad ku taageeri karno waxa weeye in muuqaalkan aad share garayso si micnaha uu u gaaro dad siyaasiyiin ah, dadkan islamarkaana dulmanna ay cadaalad u helaan. Runtii waa xanuun markii xag loo fiiriyo nin askari ah oo dowladda tababar ee u diratay ee soo tababartay, qori loo dhiibay, mas-uul ah, in maanta gabar 2 sano ka hor uu furay inuu dib ugu soo laabto. Runtii wax micnaha aada loogu xumaado, aana qurux badnayn. Askariga marka asaga ah, tusaale haddaan kuusoo qaato, qofka markuu decision qaadanayo ah, go-aan ah inuu wax dilo, haddii qofku dee qof aqli badan u yahay, waa inay u dejisan tahay istaraatiijiyada ah dil baa geysatay, qaabkeebaa ku badbaadi kartaa. Tusaale, qofka markuu qof dilo wuu ogyahay in lasoo qabanayo, wuu ogyahay waddanka inay ka jirto dowladd inay ka jirto. Isaga weliba waa askari tababaran, sida micnaha dadka shacabka kaleta ma ahan. Haatan ficilkii uu geystay wuxuu askariga ogyahay meeshuu ku badbaadayo. Inkastoo Soomaaliya qabiil uu ka jiro oo waxaa dee dhibaatadan micnaha hurinayo ay qabiil tahay, oo ninka markuu ficil geysto dilku wax iska caadi iska yahay dhankooda. Allah subxaana wa tacaala dilka qofka muslimka wuu xarimay, laakiinse annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo muslimiina, ognaa dhiigga Allah subxaana wa tacaala qofka muslimka dhiiggiisa halka uu geeyo. Waxa had iyo jeer micnaha aan u arkayna mise u tabinayno dhacdooyinka noocan oo kaleeto waxaa ka mid ah, waxaan rabnaa dadkaas inay cadaalad ay helaan. Hadda askarigan dil buu geystay, xaaskiisa horuu guway iyadoo aroos ah, wax qornaabay ahayd, hooyadii dhashayna wuu dila. Ugu dambeyntii hooyadii shalay siisay ee intay gabadha soo korisay, naas soo siinaysay, waxaa laga yaabaa inay gabadha hadda dhimatay inay ilmo ninkaa u dhal inay hooyo u tahay macquulgal. Kiiskan wuxuu la xiriiraa kiiska ninkii Sayid Cali ah oo kale. Waxaan rabnaa haatan in ninkaa lasoo qabto, laamaha ammaanka haddaysan weli micnaha ay soo qaban inay soo qabto, sharciga in la hor keeno oo cadaalad la marsiina waan jeclaan lahayn, annagoo micnaha u hadlayna dadka ayaga ah. Waxaan rabnaa askarta kow markii la tababarayo oo micnaha ninka askariga qoriga loo dhiibayo, mas-uuliyad weyn buu runtii qaadaya. Qoriga asagaa loo dhiibayo waa la isku dilaa, laakiin isagu maxaa loogu dhiibay? Waa su-aal isweydiin mudan. Isagu micnaha qoriga sabaha loogu dhiibay waxaa ka mid ah Waxaa la doonayaa in shacabka ku difaaco, laakiin shacabka intuu kusoo laabto, weliba qoyskiisa, reerkiisa kusoo laabto dib. Qofka marka noocaas oo kaleta askari uma qalmo. Dowladdana waxaa leeyahay askariga ay qoranayso, bal askariga ma yahay askari micnaha u qalmi kara in qor loo dhiibo? Askari qofka u qalmi iyo qof kale waa in micnaha lasoo ogaadaa, islamarkaana baaritaan dheer lagu fiiriya. Maalin kasta falalka xun ee argagaxa badana annagu aan tabinayno, inta badan waxaa geystaa dadka askarta ah. Qof shacab inuu wax dilo way yar tahay, aad bay u yar tahay, laakiinse askarta ugu daran. Marka waxaa jirta waxa weeyaan oo aan doonaynaa askartan, weliba askari waxaa sameeyey in lasoo qabto, sharciga la hor keeno. Kuwii hore sidoo kale kiisas noocan kusoo eedeysnaa in micnaha lasoo qabto, iyagoona micnaha tiirka la geeyo. Dilalkan aad bay usoo badanayaan, mar koowaad maahan, mar kasta waxaa arkan dhacaan oo kale taa. Qoyska marka maanta waxay u baahan yihiin cadaalad bay u baahan yihiin. Waxyaalaha TV-yaasha uga hadlaya waxaa kamid ah waxay rabaan awood kale ma laha. Hadday tagaan meelaha islamarkaana dambaaris hadday tagaan, waxaa loo sheegayaa in micnaha ay lacag bixiyaan. Hooyadii isbitaal baa la geeyay, way ku dhimatay, still wax micnaha garab siinaya ma jirto.